Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Cabdilaahi Qambi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo si wadajira warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inay soo gaadhay warqad amar ah oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku joojiyey dhulka raasiga Berbera oo hore loo sheegay in la siiyey dad ganacsataa. Waxaa kale oo wasiirku sheegay inay ka doonayaan maayarada waddanka inay u soo gudbiyaan guud ahaanba dhulkii danta guud ahaa ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey.
Sidana soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay, dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale usoo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin. Waxaan u qoray maayirada dalka laba warqadood oo aanu u diray, kuwaas oo intan aan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uun ku saabsan, sidaana ay la socdaan iyagoo waraaqahaasi soo gaari doonaan. Waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayirada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ee gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen, qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen. Yaanu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan oo aanu ka sugaynaa.
Dhinaciisa, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tilmaamay khatar aan markii hore la dhaadanayn, taasoo ka soo ifbaxday ciiddii lagu rogay dhulka raasiga Berbera iyo khilaaf la sheegay inuu dhex maray qaar ka tirsan golayaasha deegaanka waddanka qaarkood.
Hore umaynu garanayn in raasigan Ilaahay inoo dhigay naga hayo ciidda iyo dhibaato oo dhan uu naga hayo, laakiin imika waxaa la ogaaday in raasigii ciiddii ay maraakiibtii joojinayso oo ta ku dhacda ciidda ku dhacda raasigu lagu guro ee lagu buuxinayo dadku ku buuxinayaan, markabkuu qaadanaya wuxuu geynayaa xaggii maraakiibtu istaagayeen. Markaa dhibaato ma haysano qalabkii lagu gurayay ciidda. Markaa khibrad badan oo laga helay kadib ayaa horta loo joojiyey raasigaas markii la ogaaday inay faa'iido inoo ahayd, laakiin iminka la ogaaday inaanay wax faa'iido ah lahayn oo khibraddaa farsamo inaga maqneed hore. Waddan curdinaynu naho, waxyaabo badan baa kolley technically ahaan inooga maqnaa, laakiin tiibuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdiqaatay iyo cabashadiibuu arkay, sidaas baa lagu laalay, wasaaradduna ku joojisay. Qodob kale ah in khilaaf golaha deegaanka iyo wasaaradda soo kala dhex galayo, dee waxa weeyaan wixii shaqo ah horta meel aan shaqa socon khilaaf ma socoto. Wasaaradda howlaha guud waxay mandate u leedahay, cidna uga bari mayso, cidna negotiation geli mayso. Waxay xaq u leedahay way raadsanaysaa, waanay helaysaa. Wuxuu sharciguna siiyey, sharcigaa cid walba ka sareeya.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.